Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kastoo joogtiin, asxaabe. Insha Allah galabta meelaan isku diyaarinayo jamcadii. Marka waxaan rabay inaan la qaybsado saa isku diyaariyey insha Allah. Makeup suuniyaha hagaagsanaya, balkaalay ila daawada insha Allah. Makeup yar oo simple ah suuniyaha ku hagaagsaday. Welcome guys, soo dhawaada asxaabey. Maasha Allah, galab jimcahay ahayd. Waxaa waaye banaanka u baxayna anigii ilmaha insha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe, like iyo share iyo saararkan. Waxaa ku haystaa, asxaabey, indhakuul. Indhakuusha marka sidii rooseetadii camalaa loo furaaya oo noocan hadduu socdaa. Waxaa raba kaamarada inaan ka dhigto muraayad, laakiin way ii noqon weyse, waaba isku jeedi waayeyba. So waxaa sameynayaa muraayada weynaa kusoo marsanayaa. Sidaa maanta kusoo baxana bal isla arka insha Allah. Waa simple, waxaa waaye makeup oo outsideka markaa banaanka u baxay sida aa marsan kartid waaye, wax too much ma u baahnid. So insha Allah suuniyaha insha Allah saan u hagaajinayo waa arki doontiin iyo wax yaroo naashnaash eh. Soo dhawaada insha Allah. Waxaa waaye gabdhaha banaanka marka u baxayaan xoogaa yaa shaqa asxaabi intaa kusoo daalay aan waxaa rabaa fresh galabtii inaa iska dhigo. Waxaa waaye meelaa u socday yaroo yaa insha Allah meeshaan u socdayna waa arki doontiin. Soo dhawaada walaalaha qaaligaas. Ujeediinba indhakuushii ayaan indhaha marsan. Indhakuusha waxaan ku jeclay, maasha Allah, dhaqso way kugu tirmaysaa, sida rooseetada camal aa loo furaaya beela waay. Tan anu aada u jeclahay. So insha Allah haddana suuniyaha ayaan waxaan ka dhigayaa dee yaa waa yaabi doontiin aan dhahay. Markaa suuniyaha markaa marinaysid saasaa sameynaysaa, and then geestas kalaa kasoo qabanaysa insha Allah. Saasaan kusoo wadayaa. Halkan waxba Ilaahay amarkii ma isu jeedi. So muraayadan rabaa inaan insha Allah aan isku fiiriyo. Muraayadan rabaa inaan si fiican ugu soo hagaajiyo suuniyaha. Then you gonna see guys ee gabadhi kusoo baxdaya carabeeta ilaa makeup noo weyniyaa. Hees waxaan arkaya saxaabay loo qaaday gabdhaha makeupka dadka ku siraya. Weli hawsha way socotaa insha Allah, si qurux badan way iigu soo bixi doonaa. Adoo makeup lahaad wax sidaas ah waa maqli jiraya ilaa wuxuu waa run ya maasha Allah. Asxaabay, waxaa waye suuniyaha bahashii aynii sheegaya haddaad si joogtaa u marsataan oo ahayd castor oilka, maasha Allah, suuniyaha isku raacayan. Aniga waan bilaabay, laakiin waxaa waaye ay caajisleeya lay dhahaa, waxa ma sii wado suuniyaha, laakiin way iisoo baxayeen, laakiin anigaan saa-id ugu dadaalinin. Soo dhawaadahee gabadhii way arki doontiin insha Allah qaabka makeupka ay u marsato iyo suuniyaha saa u istaajiyey. Makeupka indhaha iyo suuniyaha hadday kugu hagaagaan, inta kale waxaan kuri perfect kusoo baxayaan yaa. Soo aniga asxaabey waa waxaa jirtay makeup la-aan aana banaanka istaagi jirin. I remember waa aan Nairobi joogi jiray, laakiin hadda ma kala jeceli. Wuu waa ikanaahe ka sheekeey, suunihii sooma taaginin. Makeup artist maa la dhihi jiray. I think labada suuniyood mid baa xoogaa yaro dheera umaleynaa, laakiin lagama haraayo. Kaasa geesahana jag ka sheekeeyahe. Soo makeup ma marin kara haddaan isku try gareeyo. Kaasaa suunihii waa soo taagay, wax yaraa hadda sii naashnaashayaa. Soo suuniyaha waxaa sameynaysaa saas markaa u taagtid kabacdi makeupkan powderkan soo qaadanayaa, kor iyo hoosaa kaga tirayaa, sidii dee natural suuniya camal ay u ekaanayaan, ma fahanteen? Soo kanaa hadee yaa halkan dhexdaan iska tirayaa, geestan kalaan saa u tirayaa, halkan hoosaa tirayaa, kabacdina same things the other side. Wixii marka waxay kuugu ekaanayaan suunihii adiga kugu yaalaa loo malaynaya. Ka sheekeeya wakaasaa, maasha Allah, anaaba iska yaabay yaa tan tiimiyaa talo. Wakaasaa hadde indhihii xataa yareeraa waa ii waaweynaadeen. Uu yaa asxaabay, bahasha lagu dhajiya baalasha indhaha ma aragteen? Waa aniga waa xiiseeyaa, laakiin weligay ma dhegsanin, waa ka baqaa xaaraan inay tahay, because waa burukada iyo waxyaabahaas ma fiicna. Marka waxaan sameeyey before, marka waxaan isku qastay sunscreen iyo sidoo kaleeto kan foundationka. Foundationkan aniga waxaa tegay meesha mallka oo dadka skinkooda ay ku dhibcinayaan, way kugu fiirinayaan saas camal oo kaleeto. So foundationka always waxaa fiican skinkaaga inay isku ekan yihiin. Soo ma aragtaan? Hadduu kaa madow yahay ama kaa cadiya, foolxumo waaye. Laakiin kan aniga waxaan ku dhahay anaa la iigu talagalay, naagta igu soo tijaabisay, perfect wana isoo siisay. Marka jirkeyga waxaan u malaynaysaa marka smooth inuu uu yahay, like Skinkayga camal u ekaanaya, mala dareemaya inaan makeup marsanahay. Markaas ahay, insha Allah, rooseeta u ekan xijaabkayga aan soo qabsanayaa. Kabacdi dhacaan isku siinaa, asxaabeya. Suga, rooseetadana waa ina tusiinaya ayaan ku dhahay. Meeshaan musqushaan, asxaaba, intaa soo galay, kooxdayda yareereed kasoo dhuuntay, wax musqusha ku jira ii maleeyaan. Anigana waxna waa duubaya, waxna waa marsanayaa. Wakaas ahe, yaa ka sheekeeyay wataas, asxaabay. Afkiina waa layna ka xirtay, asxaabay. Waxaan afka u xirtay ma inii sheegaa? Yaa hadhowta anaa wadada maraa in la isoo qabto, la dhahay, "Waa tanaa gabadhii." Yaa dadka caanka ah markii meel lagu arka, "Alla waa hebel, alla waa heblaaye." Waxaas maxaan ku dhahay, afaarahaas ma ku jira ani, ma fahanteen? Yaa hadda indhahaas iyo sunniyahaas bisaa taqaaniin. Sabaa kana, insha Allah, intaas iskaftan ahayd. Xijaabkana waa awhaafo waaye. Xijaabada noocaan aniga, maasha Allah, waa jeclahay, maadaama aan shaqeeyo. Xijaabkan waxaa waaye gacmahana si uga go-an yahay. Marka waxaan sameeyaa, gacmo go-an haddaan xiranayo, saakasaan half u ah oo gacmahana laastiigka aan xirtaa, waayo gacmaha inay iga babanaanaadaan, asxaabe, waxaa waaye waa ka cabsadaa, ma fahanteen? Deewana kaasaahe, maasha Allah, saasaan kusoo baxay. War sooma qurux badnihi hadda, guys? Ka sheekeeya, insha Allah. Wakaasaa simple make up, yeah, maasha Allah. Kabacdina waan baxayaa. I am going to Tukwila, Tukwila Washington aada, insha Allah. Kabacdina meeshaasaan waxaa ina dhahay, asxaabe, naftaada maalinta Jamcaha maaragteen, maqaaxi iyo suuqa Soomaalida iyo meelahaasaa wareegaya, ma fahanteen? Haweero fresh, maanta roob yaraa da-ayay. Waana kaasaa hadda, walaalaha qaaliga. Intaan yaroo aniga naftayda in la qeybsanaya, meelaha cunto ka doontay, cuntadii waa layga dhamaysta. Fiiriya balanka meeshaan tuuleydaa tegay meesha, ma fahanteen? Meel cafeteria ahayd, laakiin waan helay finally cunto, alxamdulilah. Marka asxaabi, waa in salaamaya meel kastoo joogtiin. Waa mahadsantihiin daawashadiina, sharetiya, liketa, insha Allah. Asalaamu calaykum.